Dilaa waxna way dilaan, laakiin anigu wax kaa hooseeya buuri waxba weydiin maaye, arrinkaadanu kaaga fadhinaayo, dee wixii dhibee dhacay noo soo baadh buu yidhi. Horta adeerkeena aad baan uga salaamaya, hadal karaamo badan buu ka hadlay. Qofka dee miisaan kale muggale wax garanayaana waa ninka saa u hadla, laakiin ninkan adeero waa ninkaa dhulkiina baabiiyey, wax uu cune iska daaye, wax waa kaa maayir moogu eryanaya. Bal ninka anigu waa markaan kasii quuseen bareeyey sii Kulmiye, ma ninka Hargeysa hore markii kala dagaalamaya ma dhowo ninkanu inaan shuf noqonu doonayo keligii meesha kusoo hadho. De ma aqaana, ma Fircoon buu talo xukumi meydkiisa intuu Masar kasoo qaado, miyuu meesha talo ku xukumi baan isdhahay. Marka Ilaahay hayna dhaafiyo, waxana wax kale uma samaysanayo, wuxuunbuu rabaa in lala dagaalamo. Taana Ilaahay baanu ka magan galnay inuuna kalife ee Alla si sharaf laha noo dhaafiyo oo qalin ha nagu dhaafiyo, waana ka baxaada.
Aad iyo aad baa ku salaamay. Ilaahay intan in wada taaliya dadkan wada dhashay isku wada diraba, laakiin waa intay doonayaanoo qarxi weydi bari qabtay, qarxi weydi galbeed qabtay, qarxi weydi Saylac iyo Sabaroon iyo isku dira Ciise, qarxi weydi. Wasiirkii gaashaandhigu waa kii isfanishay, waa kii meesha u cararay, waa kii Jabuuti galayba ee yidhi waa nin Ciise baan anagu dagaalami maayo, raalli ahaada. Ku soco hadda guddoomiye, ninkan uu seeran yahay yaa ku xigay ina Mire Maxamed.
Waar ma joogaan u malaynayaa ee ma qaata babow.
Haa, ku soco.
Warartu waa ku salaamayaa deniyow. Waxa weeyaan maantana waa arkay tigidhada la jarjarayay 10-ka doolar ku taalo ee islaamihii xataa wada yaabeen.
Gooja Cadday ku qorantay maxal.
Ee Gooja xataa ku qorantay waxay ku leeyahay xataa xaggaanu ku shubnaa lacagtan 10-kan doolar.
Meeday Muhuri meeday, Dugladii meeday, Gaashaamo meeday, dee wixii ta marka martii meeshii te magacyo lagu bixinayo, Cadaadley meeday, bahashii kale meeday, balli.
Caynaba meeday. Warta horta maanta markaan arkay dadkii hooyooyin qurux badan oo dee ay ka dhab tahay baashu oo waxa weeyaan qaylinaya oo le ooyo le dee $10 oo na laga rabo laleeyahay weliba Gooja Cadde. Waar Gooja Caddaa haddaba mid baan idiin sheegayaa. Meesha waxaan soo qabsaday baaba horta in adeer anuu nin reer Caynabaa baan ahay, nin reer Soolo oo wax weyn magaalada Caynaba kasoo jeeda baan ahay. Dowlad anagu maba aragno, khayraadna weligii mabaanaan arag 32-kaa sano. Iskuul war farta sida loo qoro xataa ma naqaano. Qarankana caalam baa caalam baa naloo dhiibo, saasaan u luxunaa ilaa hadda, ma garatay? Waxa weeyaan markaan arkay islaamihii Hargeysa, hooyooyinkii Hargeysa joogay oo le $10 oo Gooja Caddihii naga shisheeyey laga rabo.
Waaye Gooja Cadde gartay oo cashuurta hala geeyo, 10-kii Caynabana waan rabaa dee.
Dee may Caynababa ma ahaba, Gooja Caddihii laga soo qaxay, laga soo yaacay ee Muuse ka soo carray baaba leeyahay 10 baa laydii daba marinayaa doolare. Lacagtani maxay ahayd? Bal markaa waxa weeyaan meeshani inay waalantay, meeshani inay foosto gobol, meeshan foostadii aad ka sheekan jirtay inay haysato Oo ay dhinaca ka daloosho.
Foosto goboleed.
Waxaan la hadlayaa markaa dadkii caadiga ahaa ee Isaaqii la yaqaanay ee iska qaban jiray xumaanta ee de waxa weeyaan sharafta lahaa. Horta miyay madheen nimankii? Ma wax baddaa ku madhay? Ma wax la xidhxidhay? Ma wax dhammaaday bay noqdeen? Meeshan dee iminka way baaba'day oo Hargeysadii wax walba cuni jirtay ee caasimadda aanu haysanay ee leydhka ka soo eegan jirnay oo toban toban doolar lagu soo qore, annagoo tuulo Caynaba lagu sheegay weliba aan nala garanayo tuulo maxaa noo nafa ya.
Wareeqa waxaa lagu qoray $10 oo Gooja Cadda ah waaye. Gooja Cadda markaa lagu qaadaya lacagtaasoo Gooja Caddana la geyn maayo. Haddaba waxaan doonayaa 10-kii doolaree Caynaba, 10-kii doolaree haddii alla badig tii ku xigtay maxay ahayd? Og.
Og haa.
10-kii doolaree
Boqdharkeen.
Dharkeenna waa rabaaday.
War waa la xisaabtamayaa niyow. Midda kale dadku iminka berigii hore waa la isarfi jiro, anugu meesha qaran qaran iyo waxbaan aaminsanayni. Ninkan Muuse Biixi la idhaahdo maalin dhaweed waxaa arkay isagoo ooye inankii Ilaahay ha u naxariistay, inan yaroo isku heb yihiinoo oo dee waa hal waa boqolle, dee boqolle waad ogtihi maanta haddii xabad lagu dhufto magtiisa la bixin karo, si kastaba ha loo dilay, isagoo ooya waa raggii.
Eriyo Maxamuud Xaashi wejigiisay ku eriyeen maalintii magarata ay Siiraye ka qabsadeen.
Ha.
Toddoba ninoo ka shaqaynayo inankaasi ku jiro Maxamuud Xaashi maalintii uu wareejiyey hawada maalintii waa leediiba.
Waar waan idin salaamay walaal.
Inaadeer, haddaba ragga halka rag ka badan oo boqolayaala ayaa Gooja Caddaha ku jira oo Isaaq hayb walba leh oo ka buuxa. Muuse Biixi intuu halkaas soo fadhiistay shir jaraa'id kamuu qaban, isaga iyo ina Kaahin, ninka ina Kaahin la yidhaahdo iyo ninka Salebaangal la yidhaahdo intaysu soo raaceen kamay hadaloo may odhan waa raggii bartaa. Wax si kastaba dagaalku ha u dhacay, Gooja Caddahan imika tobanka tobanka yuuro loo ururinayo, toban tobanka doolar loo ururinayo, dee adeer kamay soo hadlin inay islaamaha hooyooyinka Hargeysa dhex jooga ee waxa weeye carruurtooda bilaay toban toban doolar oo xaaraana ka ururiyaana.
Iyagoo Faysal Cabdi Bootaan janankii dhammaan hadal haya midar ee cilada kaga soo yaacay.
War rag way badan yihiin, inta xidhan iyo inta dhimatay marka la isku daro. Macnaha inanka yare halkaa ay u ooyeen ay airportka u tageen, diyaaraha u direenba, raggan baa ka qaalisanoo weliba meel dhow ka jiro, hadal un u baahan in dhacdhac laga siiyo, la soo daayo. Xadaaradaana may samayn, awoodna may samayn, toban toban yuurona doolarna umay ururin. Iminkana islaamihii Hargeysa iyo halkaas taribada ka shaqayn jiray toban wadaan. Dowladda xukuumaddan Kulmiye inaadeer way gubatay oo baaba'day oo aabaheed wastay oo dhimatay, heerkaasay maraysaa. Shacabka waxaan leeyahay, war waxaan qabiil maaha. Midda kale, islaamaha maanta meeshaa ka ooyay waa wada heego ee tobanka gooj caddaa iska soo duro, Caynaba ku soo qoro nagu keena caybanaan raggaas siinayba dee idi difaacayga ee boqordarkeen joogabadii haddii caadigaadii sooba ururiya, waxaan way qabiil dhaaftee.
Dhibaata haysatay.
Wayna gubeednimo anookaadi.
Dowlad xumada meesha ka socota, ma garat?
Andhameeya inaadeer, andhameeya sukina inaadeer, andhameeya ikaadi. Ninka nin reer Caynabaa baan ahay, nin reer Soola baan ahay. Anagu xaggaas galbeedkaasun baan inaadeer soo eegnaa, madaxduna xaggaas.
Un galbeed baa soo eegina, meelaha Caynababa qabo.
Armee sandaladuna xaggaas galbeedkay naga xigtay, madaxtooyaduna xaggaasay naga xigto, waanu wareernay. Xataa toban toban yuurona lama soo wado, raggiina meesha way nagaga dhamaadeen. Inaadeer tala un gaadho ama dee meeshan dumiya idinkaa nooga xigee, ama dee waxaad tidhaahdaan tobankan laydinka ururiyo joojiya meel annaga noloma Gooja Caddugu naga shisheeyaay, xaggee la geenaya tobankan? Waa beene, waa buge. Idinkii baa laydii dowladeeyebe inta annaga waxba war annagu lacag annaga waxayga annaga isu dibaddaana looga soo diraaye. Adeer, waxa weeye baashan inaga burburiya baynu hashaada ku soo laabane, waana ka baxay.
Mahadsantay. Ay, yaa ku xiga?
War anaa ku xiga, anaa waxa weeye nimanyo, horta aad baan idiin salaamayaa. Nimanyo, waynu aragnaa dowlad xumada iyo arrin xumada meesha ka socota, ma garat?
Haye.
Soo galay. Anaa ku xiga Muurgal, ninka anaa ku xiga.
De markaan
Maxaa Faarax waxaa kaa horeeya Muurga, adigu waad ugu dambaysaa, aakiisamana waad ugu dambaysaa Muurgal.
Maxaa ugu horreeyeyba dee waxaan u daayey Suldaan baan u daayey oo iga horreeyey ninkii raacay naba hadlaye.
Yaa ku socdaa? Waa soo gaabinaya mise waad ku soconaysaa inaad waad iga
Inaad waa soo gaabinayaa oo aad baan dii wada salaamaya suldaanka, baabna waan salaamayaa. Waniga waxaa iga yaabisay sheekadan $10 ee Gooja Cadde. Ilaa hadda waan yaabanaa, waan iska aamustaayo.
Markaa tii higlada iyo tii kaamburaarana meeday?
Dee maxaa kaamburaanaa? Nin weliba tuuladiisii buu u rabaa tobankee.
Waxa weeye cashuurtii higlada iyo tii kaamburaare iyo tii kaam rooble iyo tii beliirkinba noo doon.
War heedhaha nimayo wateeg, dowladdu waa ta halkaa maraysa. Gooja Cadde dee nimankii lahaabaa haysta. Anu labada qodob aan ka hadlaya waxa weeye qodob suldaankan kala mid ahayo, nimankii reer Sheekh Saxaaqii kuwii Somaliland ee halkaa lagu loogay iyo 400 ee nin ee xidhan. Dee Muusena uma ooyin, kuwa u shaqeeyaana umay ooyin. Inankan dhintay ee maalintii dhaweed la buunbuuniyey, raggu ciyaayadii cayn kastaba u dhimay, waa shaksi, waa nin reer Sheekh Isxaaq, ilaaha u naxariisto. Laakiin iyagaa ka eryaday Hargeysa. Kii ay ka eryadeen inay mushaharka u quuri waayeen Xamar u cararay, maalinta la dilo warag cayaayadii cayn kastaba u dhimay kama fiicna kuwii Gooja Cadde meydkooda lagaga soo yaacay la isku sawirayay.
Haye.
Taasi waxay ku tusaysaa inankaa inan baa la dhintay Araboo, sida lay sheegay la yidhi waa xildhibaanadii hore dowladdii nabad iyo nolol ee Farmaajo. Inankaa meydkiisa waa laga soo tegay xitaa taa laftigeedu waa gunnimo. Laba ninoo reer Sheekh Saxaaqa in midna meydkiisa diyaarad loo ingeedhgareeyo iska maran.
Waan ku garanayaa in kan dowlad ahaan iyo in systemka malaa wuxuu ku jiray hawada oo hawshaasi ku jira waan fahansanahay. Inamadana waxa la eriyey waa laydinka qarinayaaye. Maalintii Maxamuud Xaashi hawada iyo duulista lagala hadhay ayaa Kulmiyaha dambe iyo ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo dowladda dambe qabsatay ayay inamadan wada caydhiyeen niyow.
Inamadan sababta loo eriyey waxa weeye, baabow, ee la qariyo, inamadan mushahar badan bay qaadanayeen, hay-addaa hawaday ka qaadanayeen, aqoon bay lahaayeen.
Dalkooday joogeen oo Hargeysay joogeen oo Hargeysay wax ka hagayeenoo caasimaday joogeen oo caasimaday ka shaqaysanayeen, kuwa xidhan iyo kuwa dhintayba.
Mid waliba Mid baan kuu sheegayaa.
Ha intaba iyaga iyo kuwa iska dhaaf.
Inamadan mushaharkoodaa lagu dabagalay.
Cashuurtan Gooja Cadde ee maayirka sidee maayir Mooge maxaa kan oga faraysaan cashuurta dumarkani ay sheegeen, dumarkan cadiban ee wada ooyayey ee wada danyarta ahaa ee iska shaqaysanayey ee beradoodii la kiciyey ee la yidhi haddaa bixin weydaan cashuur Gooja Cadda ah, tii Kaam Rooblana meeday? Anigu tii Kaam Rooblaan doonayaa, tii waxaan doonayaa Rabaso, tii waxaan doonayaa Higlada, tii waxaan doonayaa Libax Qowdhaba, tii waxaan doonayaa Dhimbiriyaale, tii waxaan doonayaa Warta Cas, tii waxaan annagu waan doonayaa dee taydii bal cashuurtaydii doonatay.
Horta waaba sheeko waalanoo Gooja Caddaan $10 u ururinaya. Waxay tay in isagoo soo jeeda riyooday Gooja Cadde nimankii lahaa baa joogay, xabad bay ku qabsadeen.
Gooja Cadde ma Dhulbahanta? Anagu Dhulbahanta lahaa Gooja Cadde.
Dee Dhulbahanta waa kuwii qabsaday, calan farasle ka taagtay Gooja Cadde.
Lacagtan ma Dhulbahanta loo diraa waaye?
Iyo dadka eeg filinkii maaweelada carruurta dadka loo shidaa. Iyo anu waxaan u malaynayaa dee malaa ina Cambaashaa Gooja Cadde ku xoreynaya 10 kano cajalad aynaan ogeyn baa jirta dee. Ileen dadku ma waalnee, dadka caqligoodaa lacaaya iminka.
Cashuurtii Ood Weynena waan rabaa, tii Salaxayna waan rabaa, tii Igladana waan rabaa, tii Kaab.
Waniyo dadku inay xisaabtamaan waa muhiim. Nimankani waxay doonayaan baabow 431 milyan Ismaaciil Buur baa dhacay odayga Jabuuti. Moolkii Muuse dhisanayee African Mall ee Jabuutina wuu joojiyey iyo yarka xawaaladan War Limid leh. Gooja Caddaad sheegaysaa ee iminka waxaa la odhan doonaa tii isaseega jacaylka keena, lacag baa la urursan doonaa, dalka carabkaa la sii marinaya, laamiyadaa la iibsan.
Aad baad u mahadsantay. Balanta ninkaa Jum Jam Daaya Jum Jamow, soo dhow.
Ku soco.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه والجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Golahan iyo inta saaran oo u horeeyo ninka golaha leh oo maxaan kula suldaanka baab mujaahidka iyo inta hoos naga daawanaysa, dhammaan qaraabada dadka islaamka oo dhan, salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa markaan intaa kaga gudbo, niyo horta waxna waa faallo, waxna waa war. Anigu laba waxaan doonaya laba qodob hadalka inaan kusoo gabagabeeyo. Horta mid waa war oo war xasaasi oo maanta taagan. Maalin dhowta waxay maqlaysaa Muuse Abiib markuu la soo shirayay wuxuu ku yidhi kursigana igu hay Laascaaroodna gobolka in layla qabto, xadkaana la xidho, ciidamo la geeyo ayaan rabaa haddaa ka warayseen. Taas waa war caadi oo hayo oo maanta dhacay. Maxaan ku haddii ilaahay leeyahay waxaa fiican inaad si wacan
Ma weerar bay qaadayaan baad leedahay? Weerar dambay qaadayaan oo Lascaaroodu ku qaadayaa xukuumadda Kulmiye.
Maya, waa war kale. Maya, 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 waa war kale, waa war kale. Horta iga sug, waa war kale weeye. Anigu waxa jecel hadalka waa xidhiidhiya, waa war kale, anaa fahansiiya dadka. Midna waa tamaayirka weeye. Horta maayirka waxaa weeye daacadama hungowdo. Maxaa ku haddii ilaahay kale ninkan waxaa weeye horta nin daacad ah, daacadkuna ma hungoobo weeye. Ilaa maanta abwaanadii baa xitaa maanta ka hadlay inaa Salabaan Bidde iyo wixii maxaan ku kabanada tumi jiray oo dhan baa maanta xitaa mar fadhiisto ka faalloonayay oo u ducaynayay. Maxaan ku haddii ilaahay kuna dhaaranayay maalintii ugu horreysay noo ballan qaaday inuu yidhi maxaan ku anugu shinan xaaraan cuni maayo. Marka waxaan idiin sheegay horta loogada in mooga qaata waxaa ka malihii reerow qaata, laakiin waxa weeye ninka shacabkaa doortay, shacabka reer Somaliland oo dhan baa u hadlaya. Anigu arrinka marba topiga uu leeyahay ku xidhiidhiyaa loogada Cabdikariin. Qofka doonaya arrin Cabdikariin oo ka hadlo horta loogada qaata. Aniga way saarantay 7 casho ilaa maalinta arrinkaas kamana bedelay. Waxaa weeye haddii ilaahay ninka waa madaxweyne, maayir baa ka hadlaysa, waa madaxweyne. Marka waxa weeye qofka mar haddaad meeshii joogin waxaad ugu hiilin kartaa waa af, mar waa gacan, mar waa dhaqaale, mar waxa weeye loogo. Loogadanu maanta maxaan ku dhahay iyo afkeenu ayaynu kugu hiilin karnaa. Waa in loogada la wada qaataa, all of them totalis. Waa inaynu maxaan ku dhahay intiina kabaha horta loogada Cabdikariin meel walba waa inaad saartaan, Facebookyada, TikTok iyo WhatsAppka intaba aniga way saaran, xitaa statuska waan dhigay. Maxaan ku dhaha markaa taas horta waa hiil, waa waxyaaba maanta waxaa lagu dagaalama waxa weeye sawir ama ficil weeye. Taas waa taa. Ta kale waxaan ii sheegay maanta Nuux Taani lix nin ama ayuu Taiwan yidhi waxay u dirayaan waxbarasho iyo maxaa kor xuquuqaasha waa saraakiil. Waxaa la sheegay saraakiisha inay intuba reerkiisa yihiin oo qaarna waxay ugu yidhahdeen waa qaar lasoo tababarayo, qaarna waxaa lagu yidhi waa ciidankii la qarinayo Gooja Cadde ku dhaacmay oo maanta dhakhtar ahaan, arday ahaan loogu dirayo. Taa ma hubo, taana waa lasoo sheegi doonaa. Ta kale warkaan iska dabageenaya, saaka waagii markuu baryey 6dii subaxnimo Muuse Beridhood waa kii yidhi lasoo Etoobiya lasoo shiray. Hadda telefoonka markaan baab meesha soo qabsaday waxaan ka hadlay Gaashaamo, maxaan ku waxaan la hadlay Gorgor, waxaan la hadlay Daroor, saddexdaa magaalo waan la hadlay. Waxaa la waddanka Xabasho baa soo degtay, military baa saaka soo qabsaday. Waagu markuu baryey waxaa la arkay iyadoo military ku wareegsan yahay. Warkaa ina haysaan saasaa lagu soo sheegay. Ciidamada xitaa baabuurtii maxaan ku dhahay la saari jiray xagga dambe ee kaarayaasha way saaran yihiin ee laga rogi jiray. Baabuurtii dib bay u noqdeen. Etoobiya ciidan kale ka soo qaadayaan. Ciidankaasi xagga Buuhoodluu gudbay, Buuhoodle iyo maxaan ku dhahay halkaasuu ka gelayaa, xadku halkaa ka gelayaa. Waxa way isagoo qulqulayo Buuhoodluu baxay, Gaashaamaana lagu yimi.
Xeryihii Miyuu boolisku deganaayeen ayay xalayto ku waabaristeen. Waagu markuu baryo waxaa la arkay 40,000 ciidan ku dhawoo magaalada Gaashaam haysta gebigeeda, iyadoo meesha wada maxaa ku dhahay yahadhiya baabuura. Markaas waxaa weeye xadkii ninkaas inuu xidhayo waa sidii ahayd Sool ila qabo, kursigana igu haya. Doorasho hadduu imika saxeexayo, hadduu saxeexi waayaba waa Muusa. Waa dadka qaar Abiy bay leeyihiin. Maanta ilaa 40 nin baan meel ku shirnay, ilaa 60 nin, Habar Jeclena, Arab leh, Habar Awal leh, Samaroon leh. Haddaan shirka aanu ka imid guriga, haddaan soo galay markaan baab soo qabsanayay, waxaan isla qaadanay arrinkaa in la falageeyo caawa oo uu yahay waxa weeye ninkaas uu leeyahay Sool xoog igula qabto oo Buuhoodle ka gala, xadkana xidha. Doorasho hadday dhici weydo iyo hadday dhacdana xadku waa xidhaye, hadday doorasho maxaan ku dhahday dhici weydana kursiga igu haya. Waa arrimahaas weeye. Arrimahaas maha arrin Etoobiya sideeda uga socda, caalamka oo dhan waa awood saaray, waa loo dilay wixii Soomaaliya sharciga caaliga caalamiga ahaa waa tii kaga guulaystay dulmilaasiga ahaa Etoobiya, waa tii lagaga guulaystay. Laakiin kan Muusa wada, Muuse waxa weeye waa kii guddi maalin dhawood saaray, waa kii maxaan ku leeyahay arrinkeeda waa wada hadlaynaa, waa kii yidhi arrinkaas wuu fulaya khudbadihiisii u dambeeyay. Haddaa Xasan Sheikho wuu fulaya markuu ninkan dhintay ka hadlayay, waa ogeydeen. Waa arrin Muuse wada weeye, xadkuu xidhayaa, Soolla Buuhoodlu ka gelinayaa arrinka Harti iyo Garxajis iyo maxaan ku leeyahay dadka doorasho doonka ah iyo dadka isbedelo doonka ah. Waa true story, anigu waxaan run ahayn kuma hadlo. Waa inaa kulligeen baari doonta wey. Waa salaam.
Aad baan ku salaamaya. Ku soco guddoomiye, ninka ku xigay malaha.
Kuxiga baabo baabanaa ku xiga marka hore Suldaan.
Barnaamijka waxaan u soo furay dumarkan iyo hooyooyinkan iyo maatidan ooye. Waxaana laga qaadaa cashuur Gooja Cadda. Cashuurtii Caynabana meeday markaa 10-kan baasee la qaadaye Gooja Cadda yaa qaata? Mayna Cabaashaa qaata? Ma Gooja Caddaa la siiyaa? Ma Dhulbahantaa la siiya? Iligu Dhulbahanta ma nihine. Gooja Caddaani muxuu ah? Mase in dumarkan iyo maatidan Hargeysa ka dhexooyeele cashuur baan laga qaadaa Gooja Caddaa? Gooja Caddaani muxuu ahaa? Laakiin tii kaam Rooblana meeday, tii kaam Buraalana meeday, tii Dhimbiriyaalana meeday? Bal nooga jawaab.
Horta aad baan ku salaamay Suldaan. Inoo lambarkaagana waa doonay, horta lambarka xagga hoose igu soo diri doontaa, hawlo yar baan kaa lahaa. Marka intaas horta waa adigaan Suldaan ku leeyahay.
Haye, malaa calaba gumbuurkii baan galay. Haye, haye.
Waa marka labaadee horta tuugadu dee sida wuxuu xaddo ma weydo. Tuugada la yidhaahdaa sida wuxuu xaddo ma weydo. Marka uu tuugo filin keentay weeye horta. Dhammaan waxaan horta mid waxaan soo dhaweynaya, hambalyeynayaa in mushaharkii ciidanka la waayo. Horta waan hambalyeynaya, lagu kala dhaqaaqa meesha.
Mushaharkii shaqaalaha dhakhaatiirta, mushaharkii madaarada, mushaharkii ciidanka booliska, intiiba waa laleeyahay baa layidhi. Maxaa ku dhacay markaa dowladdii mushaharka maxayse u sii leedahay dadka shaqaynaya muwaadiniinta?
Horta waa tuugo, tuugadu dee waad ogta waxunbay qaadataa, waxuma ma bixiso. Marka anigu waan soo dhaweynaya horta wax allaalo waxay isku xidhmaya waan soo dhaweynaya.
Boosta gobol oo dhan baad adigu soo dhaweynaysaa iyo inkaan oo dhan.
Wax allaalo wixii
iyo busaaradoo dhan iyo shaqaale waa iyo lacag waa iyo jacayl waa iyo furista iyo maxaad qabista ma jeclid furistaa jecesha.
Wax allaalo waxaa isku xidhmay, wax allaalo wixii isku xidhmay oo dhan waan soo dhaweynaya.
Markaad leedahay Kulmiyii naagihiisu hadday kala tegayaan waan soo dhaweynayaa, mushaharka hadday Kulmiye waayaan waan soo dhaweynayaa, hadduu gurigood baayo Kulmiye waan soo dhaweynayaa, hadday cadaabta gelayaan waan soo dhaweynayaa baad leedahay.
Waxaanan soo dhaweynahayn oon isku xidhmahayn wax allaala wixii wax isku soo dhaweynaya horta waan ka fogaan, waa waxaan leeyahay Ilaahay kala tuur. Xadhig kastoo Muuse xidhana waxaan jecelahay inuu sidaan doonayna Ilaahay ka dhigo, isku sii xidhantaan doonaynaa, mushaharkii waayaan doonaynaa, xeerkiinu aanu saxiixin baanu doonaynaa, inuu wax kasta isku xidhanto ayaanu doonaynaa.
Oo adu waxaad soo sheegay meeshu isku oodantaba.
Haa, wax allaala wixii wax naga kala fududaynaya waanu kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay Ilaahu naga qabo wixii wax wanaajinayaba, Ilaahu naga qabaanu leenahay.
Waay.
Wixii allaala wixii wax isku sii xidhayana waanu soo dhaweynayna.
Aad iyo aad. Maxaad ka leedahay cashuurta Gooja Cadde?
Cashuurta Gooja Cadde waxa weye waa tuugadu sida hab casriga keentay. Waxaan leenahay taayo mid kaleba keena oo dadka ha la cuno. Waanu soo dhaweynaa dadka in la cunaanu soo dhaweynaynaa, inay waxooda la qaataanu soo dhaweynaynaa, inaan wax allaale wax wanaagsan oo meel maraba aan weynaan doonaynaa. Xeerkii baanu doonaynaa inaanu sixin Muuse ina Kahin baanu doonaynaa inuu wax allaale wixii walba sheego. Ciidanka Etoobiyaanu soo dhaweynaya meel walba la soo geliyo oo la baaba. Midda kale dee dhaqdhaqaaq badanna wuxuu ka jiraa halkii
Sool.
Sool wuu ka jira dhaqdhaqaaq badan.
Markaa ma dagaala ayay qaadayaan baad leedahay Kulmiye?
Maye, waaba dee dhaqdhaqaaq weyn baa jiraba.
Waay, markaa maxaa dhacay ee dee meesha in maxaa jira ee soo galay soo tii dagaalku dhammaaday ee
Waxaa la Dagaalku waa ka dhammaaday. Waxaa la doonayaa wax Muusiye ina Kaahin iyo Saleebaan wixii ay isla garteen ee meesha yaalay ayaa la doonaya la fuliyo.
Ha, markaa waxay doonayaan inay yidhahdaan dagaalada socda oo doorasho ma jirto.
Dagaalada socdo, doorasho ma jirto. Wax dee waxaan kula arrinkaasay doonaya, laakiin anaguna waynu soo dhaweynayna dagaalka. Hala galaanu leen, hala gala dagaalka, in ciddii la mari jiray hala laayo. Dagaalka waanu soo dhaweyna. Wax kasta oo waxaan kuhi waxaaynu 32-ka sano tircinayna cunaya